Gaarista guusha iyo hadafka nolosha aad ka leedahay miro dhalkeedu waxa uu noqonayaa inaad niyad u hayso mar walba waxa aad qabanayso. Maryama Ibraahim Cismaan waa gabar ardayad ah oo dhigata dugsiga sare ee Efiye ee degmada Balcad. Waxa ay ka mid tahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Ardayda waxa ay sidoo kale soo tiigsataa kaalmaha hore ee fasalka. Waxa ay ka mid tahay ardayda dugsiga sare ee fasalka koowaad ee dugsiga Efiye. Heerkeeda waxbarashada ma aysan ka reebin inay tahay qof baahiyaha gaarka qaba, balse niyaddeeda waxay u sheegtay in guulaha ugu weyn ee nolosha ay ka gaari karto. Hamigeeda ugu weyn waxa uu yahay inay noqoto injineeriyad. Maryamo Ibraahim Cismaan heerkeeda waxbarashada waxaa sharxaya maamulaha iskuulka Efiye, Aweys Axmed Maxamed. Waxa uu ka hadlay Maryama inay tahay tan ugu wanaagsan ee wax ka barata iskuulka Efiye.
Soo dhawaada Asal 24 TV, waa mahadsantihiin. Maryan waxay ka mid tahay ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe sare ee Efiye. Maryan waa qof disability ah, haddana marnaba kama quusanin inay maarkin waxbarashada ay ka harto. Intaas way soo dadaaleysay. Hadda waxay mareysaa fasalka form one ayay mareysaa. Mar walbana way jeceshahay inay maarkino waxbarashadeeda ay wadato. Iskuulka kama baaqato iyadoo ah haddana qof maarkino disability ah. Xitaa haddii roob da'o, bajaaj ayaa lagu keenaa iskuulka. Waa qof ardayd dadaal badan ah, maasha Allah, waana dadaaleysaa. Maryan waxaa la ii keenay aniga, waxay ka mid ahayd ardaydii lagu furay iskuulkay ka mid ahayd. Ilaa haddadaana waa isla joognaa. Maryan waxay ka mid tahay ardaydeena.
Dareen ahaan aad ayaan u ilmeeyey markii aan arkay Maryamo, balse kama aysan reebin dadaalkeeda aadka u wacnaay inay soo tiigsato waxyaabaha ay doonayso. Maryama Ibraahim waxa ay sidoo kale sharaxaysaa maadooyinka ay aadka u xiisayso iyo ku dhiirigelinta inay soo aado waxbarashada. Hagaag daawadayaal, waxay la joogtaa oo aan fasalka ay ka dhigato iskuulka Efiye ee ku yaal degmada Balcad aan ku soo booqday Maryamo oo ka mid ah ardayda dhigata fasalka koowaad ee dugsiga sare. Maryamo waxa ay ka mid tahay, daawadayaal, dadka baahiyaha gaarka qaba, balse waxay mar walba isku dhiirigelisaa in waxbarashadeeda aysan kaga harin caqabad walba oo ku timaada. Maryama, Maryama, soo dhow. Maryamo, waxaad ka mid tahay ardayda. Rajadaada iyo mustaqbalka aad ka leedahay waxbarashada? Mustaqbalka rajada aad ka leedahay, maadada ugu jeceshahay?
Juqraafi.
Juqraafi ugu jeceshahay. Waxaa jira aan juqraafigu iyo waxyaabaha ku doorata marka wuxuu yahay, makuu fudud yahay siyaabaha cashiraadka u fahanto?
Haa.
Maryamo, aadi haa, seeta Maryamo?
Waa fiican.
Maasha Allah. Cashiraadka?
Cashiraadka waa fudud.
Waa fudud yihiin. Maadooyinka ugu jeceshahay?
Juqraafi.
Juqraafi ugu jeceshahay.
Haa.
Maado kale ma jirtaa oo aad adiga aad jeceshahay oo hobbigaaga?
Biology.
Biology aa jeceshahay. Biology iyo juqraafi labadaasa jeceshahay. Sidoo kale maxaa rajeynaysaa mustaqbalka inaad noqoto?
Engineering.
Engineer inaad noqoto oo guryaha aadka u quruxda badan aada dhisto.
Haa.
Insha Allah anagana rajadaas iyo mid ka weyn waan kula rabnaa oo inaad gaarto guushaada ugu weyneed ee nolosha. Waxbarashada ha kani jebin. Macalinka siduu noo sheegay maamulka, waxaa tahay qof firfircoon, kaalmaha ugu horeeyana iskuulka ka gala. Sii wad.
Insha Allah.
Hooyo iyo aabbaa kugu dhiirigeliyaan?
Haa.
Marka magacahooda?
Ismahaan Cumar Ibraahim Abdub.
Waa hooyada, aabana?
Ibraahim Abdub.
Ha, maasha Allah, aada umahadsantahay.